Dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteedao ee cadilkeen shubo, inta biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteedao ee cadilkeen shubo, intaad biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo caana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa.
Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar oo aanu ku eegayno islamarkaana kaga warbixinayno munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta xuska cuntada adduunka oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha beeraha ee gobolada dalka, agaasima waaxeedyada wasaaradaasi iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ay beeraleyda kala duwan ee dalku ay kusoo bandhigeen wax soo saarka iyo sidoo kale dalagyada kala duwan ee kasoo go'ay gudaha dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxa uu mid mid isu dul taagay wax soo saarkii kala duwanaa ee halkaasi lagu soo bandhigay, isagoona beeraleyda dalka ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalkooda iyo tacabka ku aadan wax soo saarka dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey iyo gudoomiyaha guddida qabanqaabada munaasabadaasi xuska maalinta cuntada adduunka Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud, waxaanay u mahadnaqeen beeraleyda kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Baa mahad leh Ilaahay isugu keenkeenay xafladan maanta ayaynu u mahadnaqaynaa iyo nabadgelyada iyo caafimaadka. Marka labaad waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Cusmaan Jaamac oo ah wasiirkii ugu horreeyey ee yidhaa bal caasimadii labaadna maanta aan geynoo ka dhigna maalintii cuntada adduunka Togdheer Burco. Waxaan leeyahay haloo garaaco shacabka. Intaa kadib anigu waxaan ku soo dhoweynayaa maanta halkan oo marti noogu ah gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Gabiley, gobolka Saaxil, gobolka Sool, Gobolka Buuhoodle, gobolka Daadmadheedh, gobolka Saraar, intaas oo dhan ayaan ku soo dhoweynayaa marti noogu ah. Soo dhowaada baanu leenahay. Madaxda wasaaraddana waan sheegay iyo marti sharafta kaleba. Waxaanan leeyahay aada iyo aad baanu idiin hambalyeynaynaa. Waqtigu wuu kulol yahay oo shirkaan mar dambe furmay.
Xafladdan maanta aan joognaa waa xafladdii maalinta cuntada adduunka, 16-ka Oktoobar. Waxa weeyaan maanta bishii waa 14, lakin waan soo qadinay. Xafladdan awal waxay ka dhici jirtay gobollada galbeedka, Hargeysa ayay inta badan ka dhici jirtay. Sanadkan maanta wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa wuxuu qoondeeyey in xafladdan lagu qabto Burco oo ah xarunta gobolladan bariga. Wasiir iyo maayer, halkan waxaa idinku diyaara maanta beeraleydii ka kala timid gobollada dalka oo dhan. Aan ka soo bilaabo gobolka Awdal, gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Buuhoodle, Sool, Caynabo, Oodweyne. Dhammaantood, wasiir, waa kuwa ka wada fadhiya beeraleydii, waxayna soo bandhigayaan wax soo saarkoodii. Ujeeddada xafladda laga leeyahay waxa weeyaan sanadkiiba in mar la qabto oo loo sameeyo in la dhiirigeliyo beeraleydeenna, laguna dhiirigeliyo inaan xoojino wax soo saarka. Sidaan la wada soconno, dowladda maanta uu hormuud ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu awoodda saaray in la xoojiyo wax soo saarka beeraha si looga kaaftoomo cuntada dibadda inoo imanaysa. Waxaan la soconnaa qofka beeraleydii in uu yahay qofka keliyaata ee haysta hanti ee isku filan hadduu la soo baxo waxuu soo saarayo. Dalkeenna maanta wuxuu ina dejiyey Ilaahay meel cimiladiisu wanaagsan tahay bari iyo galbeedba.
Gudoomiyaha deegaanka Beer iyo sidoo kale beeraleyda ka kala socotay gobolada dalka ayaa iyaguna wasaaradda beeraha Somaliland ku bogaadiyey qabsoomidda munaasabadani, waxaanay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan beerashada dalagyada kala duwan.
Gobolkan ka socdo, gobolka Maroodi Jeex, khaasatan hawdkiisa. Annagu waxaanu nahay reer Hawd. Degmada Sallaxley iyo Balligubadle waxaa lagu yaqaanaa geel oo ay ku caanbaxeen, laakiin muddooyinkii dambe, 4tii sano ama 5tii sano ee u dambeysay, waxaa dhacday in deegaanada Somaliland, hadday noqoto Gabiley oo hooyada wax soo saarka ah iyo hadday noqoto waqooyiga Saaxil oo iyaguna ah meelihii biyaha lahaa, in intoo lagu baxsan waayey oo Bakistaan laga doonay basal oo Yeman laga waayey oo Etoobiya laga waayey, in Salaxley laga soo gooyo basal, dabeedna baabuurtu noogu timaado. Taasi waxay caddaynaysaa runtii in meel kasta oo dalkeenna ka mid a wax lagala soo bixi karo. Hawdka ama koonfurta Maroodi Jeex runtii waa dhul marka la eego Somaliland dhul ahaan waa dhulka ugu ciidda fiican, yacni daraasad la sameeye weeye. Laakiin caqabaadka ugu badan ee na haystaa waxa weeyaan biyo la'aan iyo annagoo marka hore ahayn xoolo dhaqato, xoolahaasina ay u baahan yihiin beerihii in laga xayndaabo. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan cidda ay qusayso oo ugu horeeyo wasiirka iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta beeraha inay naga caawiyaan biyaha iyo xayndaabka kala xadaynta xoolaha iyo beeraha la abuuro.
Run ahaantii horta waxaan u mahadnaqayaa madaxda qaranka dhammaantood. Waxaan kaleen iyagana aad iyo aad aan u salaamayaa iskaashatooyinka gobollada ka yimiday dhammaanba. Intaa kadib, runtii magacaygu waa Mawlid Nuur Bulaale oo ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley. Gobolka martigelinaya runtii shirkan waxaan leeyahay waxaad joogtaan dhulka ugu weyn Somaliland, annaguna aqoontii baanu haynaa, kadibna aynu isku darsanno oo dalkeenna aynu wax u soo saarno.
Wasiirka waxaan ugu mahadnaqayaa isaga oo ma garatay dhowaan uun lasoo magacaabay inuu durba gobolka Togdheero lagu qabtay shirkii lagu qaban jiray Hargeysa. Waxaan ma garatay aad iyo aada ugu ammaanayaa inuu gobollada kalena sanadada dambe inoo geeyo, insha Allahu tacaala. Dadweynaha beeraleydaana waxaan leeyahay lacag meel laga dayo oo ka weyn dhulka oo la cuskado. Waxaa la odhan jiray haddaad lacag weydiin dhulka cusko, ma garatay, in dhulka la cuskado ayaan dadkeenana ugu baaqayaa. Dowladdana kolley fariin baan u dirayaa dowladda. Waxaan leeyahay beeralaydu soo koraysa waa in sanduuq loo sameeyaa laga kabo, waayo ninka hadduu $100,000 geliyo beertiisa oo ay 2,000 u dumayso oo uu waayo sanduuq ay dowladdu leedahay uu ka amaahdo, niyad jab baa ku imanaya. Asalaamu calaykum.
Xigta waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha. Waxaan leeyahay wasiir, alxamdulilah, weligeenba waa laysku kan xidhiidhin jiray, mar haddaad maanta timi adigu waxaan is leenahay wax badan baa beeraha Buuhoodle ka qabsoomi doona. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta kale meesha fadhida, barasaabka, maayarka, taliyaha qaybta booliska, taliyaha qaybta asluubta, isuduwaha beeraha iyo marti sharafta kale, isuduwayaasha. Maasha Allah, beeraha iyo xoolaha intaba waanu isku dhex wadnaa. 3dii sane ee ugu dambeeyeyna waxaanu ka gaadhnay horumar aada u weyn. Bandhiggii aanu maanta ka soo qayb geli lahayn ee aanu keeni lahayna waa gaarigii siday baa naga soo raagay oo markaa waa noo soo roogeli weynay inaanu keenno, laakiin waxaanu jeclayn inaanu keenno oo sidaa iskaashatooyinka kale aanu u tusno. Waxaan leeyahay beero badan baa Buuhoodle ku yaalla. Wasaaradda beeraha waxaanu doonaynaa war bal wixii aanu lahayn ee Buuhoodle gobol ahaan u lahayn, war bal maruun hana la xusuusto.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Maxamed Faarax, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baade, ayaa iyaguna guul ku tilmaamay waxsoo saarkan kala duwan ee lagu soo bandhigay munaasabadaasi.
Maanta Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay halkan. Waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa markaan dhaafo, ugu horrayn haddana wasiirka wasaaradda beeraha ee gartay in lagu qabto kulankan maanta gobolkii Togdheer magaaladiisa Burco, kaasoo wakhtiyadii hore ahaan jiray had iyo jeer in lagu qabto caasimadda Hargeysa. Waxay noqotay waa horukac, tallaabo hore loo qaaday weeye. Haddii Ilaahay idmo wuu sii socon doonaa. Waa ugu hambalyaynaynaa wasiirka. Intaa markaan dhaafo, waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan beeralayda ka soo qayb gashay maanta xafladdan ee ka timi gobollada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul baanu idiin rajaynaynaa. Tallaabo kasta oo la qaadaa waxay u baahan tahay dhiirigelin, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay isku tashi, la isku tashado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa halka aynu maanta joogno iyo meel ka sarraysa oo ka sii horraysaba inaad gaadhi doontaan, inaynu ka maarmi doonno adeegga ah aynu imminka horteenna yaalla ee dibadaha inooga imanaya ee hantideennii iyo dhaqaalaheennii ku baxayo ee lacagteennii dib loogu qaadayo, inaynu intaynu la soo baxno ay noqon doonto inaynu inagu kala iibsanno dhexdeenna, in dhaqaaluhu galo magaalada magaalooyinkeenna. Ilaahay saasaan ka rajaynayaa. Taasina waxay ku imanaysaa dadaal, hadday dowladda tahay oo xaggeeda ka taageerta iyo hadday bulshada gacanta hawshaa ku haysa oo iyaguna dadaalkooda sii wada ayay taasina inoogu imanaysaa.
Wax soo saarkii badnaa buu soo saaray. Waxaan leeyahay Burco waan ku soo dhowaynayaa inay wax beeraan, geeliina kaba takana meesha. Geela iyo beeruhuna waxa weeye iskuma wanaagsana. Marka waxa weeye guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay siminaaro badan baad furaysaa, siminaar badan baa la furayaayo labada kala ilaaliya, wacyigelin baa loo baahan yahay. Marka waxa weeye Aad iyo aad baan wasiirka u mahadnaqayaa maadaama uu halkan u keenay hawshaa iyadana ay jirtay. Iminka waa laga baranayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada beeraha, wax soo saarku gacanteena ku jiraa, ha lagu soo dhowaado. Markaan kormeeraya aanba degmooyinka saasaan u eegaa, waxaan islahaa wallahi halkanaa beer ku wanaagsan. Markaan gobolka wareegayo, Ilaahay bad buu dhigay iyo dhul buu dhigay. Marka gobolkuna waxa weeye xagga xoolaha hodan buu ku yahay. Labadaba ha la iska badaan odhan lahaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa iyaguna halkaasi ballanqaadyo kala duwan uga sameeyey beeraleyda kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaanay wasaaradda beeraha ku bogaadiyeen munaasabadan lagu xusayo xuska cuntada adduunka ee lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina ku manaystay nimcooyinkiisa faraha badan ayna soo koobi karayn, mar walbana mudan inaan ammaano, maskaxdana ku hayno Allaha nimcooyinka ayna siiyey inayna ka muuqato mahadcelintiisu. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka horumarinta beeraha iyo tiimkiisa runtii maanta gartay inay ku qabtaan shirkan taariikhiga ah gobolka Togdheer xaruntiisa Burco. Waxaa leeyahay wasiir, adiga tiimkaaga waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa biidnillaah wasiir, Somaliland dhulkii u ballaarnaa waxaa weeyaan gobollada bari ee Burco xaggan ugu soo xigto, waana dhulkii loogu talagalay wax soo saarka. Waxaa la odhan karaa dhulka ugu ballaaran ee Somaliland waa gobollada bari, waana gobol, waana dhul runtii u baahan maalgashi iyo wax soo saar intaba diyaar u ah. Marka wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa shirka taariikhiga ah ee maanta aan halkan u fadhino. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, dhiiri gelinayaa iskaashatada beeraleyda ah gobollada kala duwan ay ka yimaadeen. Waan soo dhoweynayaa gobolka Togdheer ayaan kusoo dhoweynayaa xaruntiisa Burco. Waxaan leeyahay biidnillaah halkaa ka wada inaad sii laba laabtaan wax soo saarka. Waqti baynu gaari doonnaa haddii Ilaahay idmo aynu inagu waxeenna isku fillaasho a gaarno. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo beerihiinna iyo tacabkiinna.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle maanta innagoo nabad iyo caafimaad qabna isu keenkeenay. Marka labaad Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala oo waxaasoo dhan dhulkiisa inaga siiyey. Huwa aladii ansala min asamaa'i maa'an fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Ilaahay saasuu inoogu mana sheegtay. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta beeraha. Ugu horeyna waxaan soo dhoweynayaa wasiirka iyo wafdiga. Ugu horreyn horta Ilaahay baa mahadle. Mar kaloo saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratulmulki aayadda 75aad wuxuu ku yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Ilaahay waa ka dhulkaa idinka yeelay wax idiin hoggaansan oo wax kastoo u baahataanba aad ku samaysan kartaan. Markaa socda, kadibna cuna risqigiisa. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Waa sababta uu hal abuurka maskaxdeena u geliyay inay soconno wax keenno. Waa aragtida ay ka ratibantay waxaan iminka dunida lagu dhigto, aynu badanka jaamacadaha ku dhiganay, la yidhahdo research and development. Waa in wax la baadho, wax la eego, wax loo soo saaro, kadibna horumar laga dhaliyo. Mar labaad Ilaahay siduu aynu hal abuurkaa maskaxdeena ku jira ugaga shaqaysiino wuu ina xojeeyey. Ilaahay Suuratulmu'minuun aayadda 115 wuxuu inagu yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waa mina iska kiin abuurray baa moodaysaa inaan nagu soo noqonayn. Marka labaad waan u mahad celinayaa dhammaan beeraleyda halka fadhida. Waxa aad mahad gaara mudan hoteelka Mansoor ee maanta aynu joognay shirka ku qabanayno, oo isagu beer beerta oo aan isagu beero lahayn laakiin hoteelkiisa u beerta, isla markaana qudradda ka soo baxda ay hoteelka ku filan tahay. Aad buu mahad ugu celinaynaa hoteelkaas. Waxaan filayaa waa keligii baan u malanaya hoteelada ka qudradiisa beerta. Marka labaad wuxuu sheegay isuduwaha gobolka ama guddoomiyaha gobolka ee beeruhu inay ilaa 10,000 oo beerood wax ku siman ay gobolka Togdheer ama degmada Burco hoos yimaadaan, ilaa 1000 wax ku simani ay yihiin beeraha gacanta lagu waraabiyo ama beer biyooda loo yidhaahdo. Waan dhiirigelinaynaa beeraleyda, gaar ahaan kuwa Burceen anagu mas'uulka ka nahay. Wixii dowladnimada ku saabsan ee aan awoodayda waa idinku dhiirigelinaynaa, wixii hal abuur fiican waa idinku dhiirigelinaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday doorka wasaaradda beeraha Somaliland ka qaadanayso dhiirigelinta iyo kobcinta waxsoo saarka dalka, waxaana uu ku dheeraaday sida Somaliland baahi ugu qabto islamarkaana ay lagama maarmaan u tahay inay khayraadkeeda dihin ee iyo sidoo kale dhiirigeliso waxsoo saarka beeraha.
Munaasabadda maanta halkan aan ku qabannay, waxaan ugu qabanay markii aan isweydiinay war horta dee gobollada ilaa Somaliland waa lix gobole, dee si ma garanaysaa waxyaabaha ka socda ama ay marka wax la dhiiro gelinayo in meel walba la gaadhsiiyo. Marka waxa aan sanadkan aan ku bilaabay, maxay ahayday, Burco, si aan dardargelin iyo dalbadkada lahay wuxuusu sheeg hoga tusaalayn intaba maaragtay aynu isugu sheegno iyadiyo shicibka halkan ku noolba. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo intii ka timi gobollada lixda gobol ee kale, maanta shanta gobol ee kale ee beeralayda ahayd iyo shaqaalahaygii iyaguna ila socday aniga. Dhammaantoodba soo dhoweynta ay noo fidiyeen waa midaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayo, waana midaan idinka filayey. Haddii aan intaa, maxaa leeyahay, mar labaad waxaa xusid mudan, horta cuntadu waxa weeye waxa qura aan laga maarmi karin. Horena waan u sheegay, yacni intii aad tacabto ayuunbaad maxaa ku anfaca, ama wixii aad shaqaysato ayuunbaad ku noolaataa. Adduunka maanta haddii ay kala xidhan dhacto, koronaha iyo waxaa dhacaya haddii uu dadka kala xidho, waxaa fiican inaynu ka fikirro intaanay arrimaha noocaasii kala imanin. Warba horta wax kasta haynaga joogtee, bal wixii aynu cuni lahayn aynu ku noolaanahayd in aynu meel sii dhiganno. Taasi waxa weeye qof waliba wuxuu u baahan yahay subax kasta, habeen kasta, ma garanaysaa, inuu wax afka geliyo. Marka waxa weeye ahamiyadeennu ha noqoto sidii aynu u noolaan lahayn. Sidaynu u noolaan lahayna waxa inoo fududaynaysaa in aynu gacmaha fidino oo aynu wax beeranno, samirno oo dhulkeenna u samirno. Dalal inaga, maxaa ahayde, cimilo xun oo inaga shicib yar ayaa waxay gaadheen isku filaansho xagga cuntada ah. Haddaba talow aynaka maxaa dub inoo dhigay? Inagoo dhul weyn haysanaa, maxaynu wax walba uga keenaynaa dibadda? Arrintaa inaynu isweydiinno maaha ayay tahay. Marka waxa weeye dee dhibaatadu waa aynaka weeye in wax la inoo soo bisleeyey, lainoo soo kariyey, lainoo soo buusha bixiyey inaynu mar walba aynu sugnaa inaguma habboona. Meesha aynu ka kacno, waxaan odhan lahaa hadal yar iyo hawl badan inaynu qaadanno sistamka dee hanti wadaagga inta fiican, wax walba wixii fiican baa laga qaataa. Haddii aynu hadalkana yarayno, aynu shaqada badinno, isku filaanshaynu gaari doonaa xagga cuntada. Sidaa aa sheegtayna laga dhawaajiyey, Burco iyo dee gobolladan bariguba waa dhulka ugu weyn weeye Somaliland ee waxna laga beeri karo. Waxaan odhan lahaa ha la dadaalo. Dhibaatadayna hortaagani maxay tahay? Aynaku aynu isweydiinno. Qof waliba inuu gurigiisa wax ka beerto ayaa aad iyo aad u muhiima. Dabeedna markaasuu garanayaa halkay gabadhu amase ninku uu qudrad ka soo iibsan lahaa, hadduu gurigiisa ka beerto wuxuu fahmi karayaa inuu cunto uu cunona beeran lahaa. Marka waxaan leeyahay dumarka aad iyo aad bay u dadaalaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay sartu xagga ka quruntay waa xagga ragga oo aan dumarka caawin. Waxaan isleeyahay faamiligu ha iscaawiyo, rag iyo dumarba ha laysku tashado. Waxaa inoo ballana reer Somaliland haddaynu nahay in aynu horumar ka gaadhno ama se isku filaansho ka gaadhno wixii aynu cuni lahayn. Qof walba taa niyaddeeda geli.
Sidoo kale intii munaasabadaasi socotay waxaa ka dareen celiyey dalagyadaas iyo sidoo kale waxsoo saarkaasi kala duwan ay soo bandhigeen beeraleyda kala duwan ee munaasabadaasi kusoo bandhigay waxsoo saarka ay ka sameeyeen gobolada iyo sidoo kale degmooyinka dalka.
Wallaahi aad iyo aad baan u fiicnay, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Dee Soomaalidu waxa ku maamaada nin walba waxa uu tabcdo ayuunbuu tarshadaa. Dee maanta waa aragtayo khudradii adduunka kala nooca laynoo soo dhoofin jiray ayaan dee inoo soo deeshay. Tamaandhadii dee green house lagu beeri jiray Itoobiyaanka oo kale baan inoo beeray, maasha Allah. Aad iyo aad ba wallaahi dareenkaygu faraxsay. Wallaahi aad iyo aad baan ugu dhiirinayaa, waayo waxaan ka baarnay gobolka Togdheer ee Burco, gaar ahaan tuulooyinka Abeesaley ayaanu ka beernay. Dee wad aragtaa midhaha soo galay maanta, maasha Allah, aad iyo aad wallaahi. Beeraleyda kalena waxaan u sheegaynaa in sidoo kale iyaguna ay uga qayb qaataan wax soo saarka beeraha dalkeena. Haddii aan walaala tiriyo, kani waa tamaandhadii oo tamaandhadii weeye, waa green house-kii. Kani waxa weeye, maxaan ku dhahayay, waa dabacasii. Tani waa basashii.
Waa basbaaskii, waa baadruulkii, waa barbaroonigii, waxa weeye liintii la odhan jiray beydrinta, beydrintii weeye, liin macaantii, maxaan ku dhahdaaye, waxa weeye shamaamkii, waxa weeye kaabashkii, saladhkii isaguna dee deg deg bay noqoto. Aan ka imi dhir badan oo iminka soo goysa ka imi oo ku jiro, maxaan ku dhahdaye, kuusadii ku jirto, jeerjeerkii, baqduuniskii, waxaasoo dhan ay ku wada jiraan. Ee reer Burco dee la yaabay markaan soo saarnayba dhirtaasoo kale, maxaan ku dhahday, kuusada sidoo kale waxay ka saaraysaa khadka geedka la yidhaha baradhada. Baradhadu waxay sideedaba macaanka ayay sababtaa. Geedkaasaanu keennay Burco way fahmi weyday, kadib waxa u iibgeynaba Hargeysa. Insha Allah, wallahi qarb qarba bay noqotay. Wax kale waxaan ku rajeynaa marka dambe, doorka dambe, insha Allah inay la kulmaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna waxtar yeeshaan oo aan beeraha un layska oodinay, dee in wax la soo saaro. Waayo iminka waartayo, haddii iminka loo oodi lahaa, iska oodnaan lahayd, waxba may soo baxeen. Laakiin waxaanu ka faa'iidaysanay inaanu wax soo saarno, dalkiina wax u soo saarno, guryihii xaafadihiina de wax u soo saarno.
Horta ni oo Baki waxa weeyaan intee bay ka fog tahay? Ilaa 50 kilomitir bay ka fog tahay magaalada Boorama. Waana waddo raf ay leedahay oo macnaha qudaarta laga soo gudbiyey. Waxaa sababay moogtahay waa rafka ay soo maraysay qudaarta. Waxaad arkaysaa xataa macal dhaawac gaargaadhay baad arkaysaa moogtahay, waa rafkii soo ruxankii gaadhiga weeyaan. Adoo oo reedi marka intaa lagaga yimaado, waxa weeyaan maadaama aan jidkaa dheer soo marnay, Baki waxay ka qayb qaadatay, ka qayb qaadanaysaa maalinta bandhiga cuntada Somaliland ay ka qayb qaadanaysaa. Taasina horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Qudaartani waxay ka kooban tahay waxyaalo kala duwan bay ka kala kooban tahay, sida basashii, xabxabkii, liimacaankii iyo maxay ahayd qajadii iyo weliba mataqaanaa camababaygii. Waxaasoo dhan bay ka kooban tahay. Horta bulshada Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan qudaarta soo saarka, waayo dalkeennu wuxuu caan ku yahay wax soo saarkuu caan ku yahay. Waxa weeye dadkeenu inay ka shaqaysanayn, laakiinse haddii laga shaqaysto oo qayb weyn laga qaato, waxa weeyaan horumar baan gaari karnaa oo adduunyadan hiigsan karnaa, kale ee bulshada kale caalamka ayaan hiigsan karnaa. Oo bandhigeena dadka waxay arkayaan moogtay mudhaha intaa laaleeg meesha ay ka soo baxayaan, carrada ka soo baxayaan baad arkaysaa ee wax soo saarka fiican leh, taasoo ma garanaysaa ah wax dee dhiirigelin u noqon karto Somaliland.
Magacayga waxa weeye Maxamed Faarax Qalile. Waxaana guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda Dibraweyn ee degmada Baki. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb qaato bandhiga maalinta khudaarta adduunka loo asteeyey, kagana qayb qaadano wax soo saarkii dalka oo aanu u sheegno adduunyada iyo waxa weeyaan cid walba oo la socota maalintani inaanu wax soo saari karno, taasi oo dhiiri gelin doonta dad badan oo aaminsan inaan waxba la soo saari karin. Waxba laguma noqdo wax adduunyada laga soo waariday, waxba laguma noqdo waxaanad haysan oo cid kale ku hayso, waxba laguma noqdo waxa weeyaan inaad cid marti noqoto. Waxaan garanay eenu maanta u soo galay safarka intaa leeg inaanu wixii dalkeena ka soo baxay ee inagu aynu lahayn ka Somaliland ahaan aynu ku faanayna aynu adduunyada u sheegno. Run ahaantii hadalka inankaa iga horreeyey oo ka mid ah xubin ka mid ah iskaashatada Dibraweyn ayaa dhameeyey. TV-ga qaranka oo waraysigana siinayna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waqtigiisa isaguna uu noo huray. Run ahaantii sida ku muuqataa waxa weeyaan waxaan soo saarnaa khudaarta qaybaheeda kala duwan, laakiin Baki marka la idhahdo ama Dibraweyn number one waxaa loo tiriyaa guud ahaan Somaliland waxay soo saartay ugu badan waa xabxabka, kaas oo run ahaantii Jabuuti iyo guud ahaan Somaliland ba aanu maxaadanay dee marketkiisa uu yahay. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay un haddaanay bulshadu iskaashan, maanta waa la dhaafay waqtigii qof qofka loo noolaanayay. Adduunyada waxaa la marayaa in la wadaago awoodaha. Annagoo kaashanaynaa wasaaradda horumarinta beeraha, hay-adaha ka shaqeeya dhinaca beeraha iyo annaga oo iskayo isku kaashanaynaba, waxaanu garanay kolley inaan annagu ka maarano in wax kale aan meel u doonano oo aanu la soo baxno intii awooddayada ah. Way jiraan run ahaantii caqabado badan oo aan suuro gelinayn in wax walbo loo baahay sidiisa loo helo, laakiin waxaan qabnaa in la gaari doono.
Magacaygu waa Saade Cabdi Faarax. Waxaan ka socdaa gobolka Daadmadheedh. Waxaan ahay iskaashatada Saaxil, gaar ahaan gobolka Oodweyne. Maasha Allah, maanta waxaanu soo dhignay cududeedii maxay ahayd khudradeed ee aanu gobolka ku beernay. Maasha Allah, waxaana khudrada baa noo baxday. Xabxabkii waxaan u jeedaan waa garow, bahasha digirtii, garowgii, galeydii, saladhkii. Maasha Allah, aad baan u fiicannahay baan leeyahay, waanaanu sii dadaalaynaa insha Allah. Wax badan baa noo qorshaysan inaanu gobolka u samayno oo khudradda ah. Waxaa keligii carqabada koowaad na hortaagana waa biyo yari. Haddaanu gobolka Daadmadheedhnahay, Oo wax badan baanu beernaa ama awoodo badan baanu leenahay ama aqoon badan beerta, laakiin carqaladda koowaad waa biyo yari. Waxaan ka codsanaynaa, maxay ahayd, wasaaradda beeraha ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama wasiirka biyaha in si aanu uga maarano waxyaabaha meelaha kale laga keenayo ee aan gobolka waddankeena ka soo bixin, ee uu gobolka Daadmadheedh ama Somaliland isku filaashiyo u gaadho, in gaar ahaan horta biyahana loogu dadaalo oo gobolka Oodeyna biyihii, maxay ahayd, toy lasoo gaadhsiiyo. Wax badan baa la isku dayey, adugu may suurtogelin, laakiin waxaan leenahay insha Allah marka la hadla noogu noqdo. Cid kasta oo ay qusayso waan ka codsanaynaa. Maanta waxaan yax ka badan baanu soo bandhigay aanu keeni lahayn ama gobolka ka soo bixi lahaa. Carqadda koowaadna waa biyarida. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin tuma, laakiin waxaan ku beernay dee waa dadaalka iyaga.
Waxaanu ka soconnaa Boodhley Burco, degmada Kalmare, gobolka Togdheer. Tani waxa weeyaan waa digirtii, tanina waa tamaandhadii, tani waxa weeyaan sisintii, tani waa liintii, tani waa cambababaygii, tani waa mirimiridii, kani waa maraagii, tani waa xamartii, tanina waa gobkii, kani waxa weeye xoolo naaxiye, waxa weeyaan kaaro mahaa, kani waxa weeyaan xoolo naaxiye, kani waa cambashoog, kanina waxa weeyaan waa saytuun, kani waa xabxabkii, kani waa hadhuudhkii, kani waxa weeyaan gallaydii, kani waxa weeye saytuunkii, kani waxa weeyaan qajigii, kani waxa weeyaan dabacaseeyii, kani waa barbaroonigii. Taasaanu kaga qayb gelaynaa.
Dareenkaygu ballaadhan yahay, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waxaannu halkan ku soo bandhignay hadhuudhkii, gallaydii, sinsintii oo midna raqdan tahay, midna midhihii tahay, xabxabkii, waxyaalahaas cunnadaa baannu ku soo bandhignay. Aad iyo aad baanu uga soo qayb gallay, waana ku mahadsannahay in waana la isu faanayaa oo waxa weye barbarkay ka baxda oo bakal qabin. Haddaynu gobolkii Togdheer nahay, waxaa maanta halkan laynugu qabtee dadka kalena ka soo qayb galeen. Waxa weeye dee nin waliba wixii waxyaabuu soo bannaan dhigay. Marka berihii hore aanu tagnay Hargeysana waanu ku guulaysanay, maantana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu ku guulaysanno. Deegaanka beer bay ka baxeen, waxaasoo kala jaadoo cunnii deegaankay ka baxeen. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu dhulkeenna aaminno, wax kala soo baxno. Marka la iskaashado, dawladda hadday tahay iyo hadday baacmushtarka tahay iyo haddii dadka beeraha haya ay tahay, markaasu baynu isku filaansho gaadhayna haddaynu dhulkeenna u soo jeesanno. Biyaha maanta ka dhacaya cirka ee dhulka maraya haddii la qabto, wax dhan bay inoo tarayaanoo waynu faa'iidaysanayna. Laakiin biyahaa soconayaa inta ay soconayaan aan cidi qabanaynin, waxalaale kii xalay ku helay baan saaka ka cabbay. Markaa waxaan leeyahay biyahana ha la xidho, dhulkeennana aan ka shaqaysanno, wax kalena yaanaynu hanqaltaagin oo aanaynu lahayn. Sidaasaan ayaan ku soo dhaweyn.
Aniga ku soo dhoweynaya anigoo ah Mustafa Cabdi Cali, maamulaha Hotel Mansoor Hotel Burco, maayirka magaalada Burco, degmada tan aanu ku nool nahay, maayirka iyaga noogu qiimaha badan le, aanu aada ugu soo dhoweynayno in wax soo saarkii degmadii uu mas-uulka ka ahaa iyo isla hudheelkii wasiirka beeraha oo garabkayga taagan oo runtii shirweynahan iyo gobolkiiba u hiiliyey oo ku dhiiraday in wax soo saarkii gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba la arko, isla goobta lagu qabto. Waxay maanta dheer tahay farxadihii kale lagu qaban jiray maayir iyo wasiir gobollada kale iyo degmooyinka kale dalka, in isla hudheelkii, isla wax soo saarkii, isla beertii ay ku dhex taalo hudheelkii. Khudaarta aad wada arkaysaan oo dhan waa wax soo saarkii hudheelka. Tiimkii beerta hudheelka baa ka tirsan, baa ka shaqaynayey. Waxaa noo sharafa in isla cuntadii, isla wax soo saarkii, isla hawshiiba ay dhacdo. Marka waa halkudhigyada kale ay dheer tahay xafladda tani taa. Marka haddaanu Mansoor Hotel Burco nahay, waxaa noo sharafa in maanta annagoo isla goobtayadii, beertayadii, isla hudheelkiiba ku sugan inay hawshaasi fusho. Wasiir, waan kugu soo dhoweynaa gobolka Togdheer. Haddaanu reer Burco nahay oo waxyaalaha gobollada kale iyo degmooyinkii kale wax iska dhaceen aanu dheerayn, sharaf bay noo tahay taasi. Waa hudheelkii u horreeyey isla goobtii iyo isla khudaartiiba lagu soo wada bandhigo. Cuntadaa iyo khudaarta ayna hor taalaana cuntadaynu cuni doono waa ta lagu kariyo, lagu samayn doono.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barra Awraan. Taniyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.